أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. الله أكبر، الله أكبر. Ilaahu adaa weyn oo waaxida. Waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan Soomaali weyn. Waxaan gaar ahaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeen iyo gumaysiga madooga Etoobiya ku hoos jirto. Waxaan hoos gaar ahaan usii salaamahayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Salaanta Islaamka ee xaqa ah kadib, codkaygan maanta waxaan ugu magac darahayaa dhawaaq. Dhawaaq ayaa meelo fara badan kasoo yeedhahaya, macnihii qaylo, macnihi dhawaaq, qaylo oo meelo kala duduwan ka imanaya ayaan rabaa inaan marka aan ka dhiibto codkayga. Dhawaaq waxa uu kasoo yeedhahayaa, dhawaaq wuxuu kasoo yeedhahayaa, dhawaaqaasi waa mid joogto ah oo xanuun haya awgeed, qayladaas oo asalka uu yahay codkeygana. Sababta aan usoo galay waxa weeyaan qayladaas xanuunka fara badan ee qaylo yeesa ee xanuun, macnihi xanuun haya ayay qayladaasi sabab u tahay. Waxa weeye ummad la gumaysto, lasoo gumaysanahayay, eega la gumaysto, damaca gumaysigu yahay inuu sii gumaysto, oo saddexdaas ayna kala hadhayn, ayaa qaylada kasoo yeedhaysa weeyaan waxa aan ka hadlahayo. Maxaa marka qayladee ugu dambeysa weeyaan? Qayladaasi marka weligeed bay jirtay, eegay taagan tahay. Haddii Eebbaheen weyne uusan xalka keenin oon ummaddaa xalkeeda helinna, hadda qaylada way soconaysaa. Waxaan rabaa marka bal inaan qumaata idinku ifiya marka qayladu maxay tahay weeyaan. Qayladu waxay tahay, waxaan isku raacsannahay oo aynu ka dheragsannahay in Soomaalida Ogaadeenya ay tahay dad ka mid ah ummadaha adduunyada, this global nool, macnihi adduunkan globalka ee loo bixiyey, globalka ee adduunka ku nool inay tahay yaynu isku raacsannahay. Haddana waxaan isku raacsannahay ummaddaas waxay lahayd dhul la yaqaano oy degan tahay, waxay lahaayeen ismaamul, waxay lahaayeen kala dambayn, waxay lahaayeen hogaamiye, waxay lahaayeen ciidan, waxay lahaayeen xeer hoosaadyo, dhaqan. Dadkaas waxaa ku soo duulay oo uu garab weliba siiyey gumaysiga madooba Etoobiya. Taas waa makhraati madoonta. Waxaa marka xoojiyey oo caawiyey siyaasaddii iyo gumaysigii reer Yurub. Waa waddanka Afrikaanka ah markii Etoobiya ay ka qayb galay qaybintii Baarliin lagu qaybsaday Afrikaanka. Aan soo dhaadhacna marka. Maxaan u socdaa marka? Maxaan u socdaa? Qaylada maanta yeedhaysa marka ayaa waxa weeye, waxaa jira waxaan maqli jiray qudida ayaa loo kabaday, qudidaa loo kabaday. Markii laga macnaheeda aan fasilayno, waa loo fekeray, waqti baa la geliyey, xisaabaad baa la celceliyey. Ya gumaysigu siduu kuu qabsan lahaa buu ka fekeray, sida uu kuu wada qabsan lahaa uu ka fekeray. Wuxuu kuu soo helay halku dhig aad u dhib yar oo laba eray ah oo ahaa qaybi oo xukun. Sidaa awgeed waxaan rabnaa marka inaynu tooganno markaan soo dhaadhaco, sababtoo ah shayga qadiyadda ahe miisaankaas leh ee ah ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya ee muddada dheer uu gumaysiga madooba Etoobiya kusoo hor jirto, eejadan ku jirto, damaacigiisu yahay inay kusii jirto, ee miisaankaa leh, daqiiqado yar oo kooban anoo shaksi bili-aadan ahoo garashadaydu iska yar tahay kuma soo koobi karo macnihii ama nuxurkii iyo ama ujeeddadii aan u soo galay. Waxaanse Eebbahen weyne ka baryahayaa inuu iwaafajiyo, uusan iga luminin.
Ujeeddadii iyo hadafkii aan ka lahaa codkeygan maanta waxaan rabaa marka inaan usoo dhaadhacno. Waxa aan ka hadlahaya waxa weeyaan ee nuxurkeedu yahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ah halbowlaha, waa saan qaba anu iyo sida ay qabaan shacweynaha Soomaalida Ogaadeenya, ee ah halganka xaqa ah ee ummaddani leedahay. Sidaa awgeed waxaanu iyadana ka maqhraati kacaynaa gumaysiga madooga Etoobiya wuxuu soo kala jaray halgamadii horay usoo shaqeeyey ee Soomaalida Ogaadeenya ay iska lahayd, sidii halgamadii isku xigxigay ee loo bixiyey qori isku dhiibka, ee kelmadaasi marka la yidhaahda maanta waa qori isku dhiib, ee ka eejadan ugu dambeeya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaa awgeed jabhaddaas iyo halgankeeda maanta qaylada kasoo yeedhahaya weeye codkeygu. Marka saa aan isku fahanno. Waxaan rabaa marka haddaan hoos usoo dhaadhaco, gumaysigu ONLF ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya maantadan saacaddan aynu taagannahay, hadda xilligan aynu taagannahay, muxuu u yaqaanaa weeyaan? Gumaysigu aqoon buuxda ayaa wuxuu yaqaanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo Jawaxo ayuu aqoon buuxa yaqaanaa. Maadaama markuu aqoon buuxa yaqaano, sababta haddii su-aal la weydiiya waxay tahay, sababta aad u leedahay aqoon buuxda uu gumaysigu u leeyahay waxay tahay waa halganka ya ee ugu dambeeyey ee eega ee ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya leedahay oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ah. Sababtaasu hadda waa iska caddahay yuu aqoon buuxda ugu leeyahay gumaysiga madowga Etoobiya. Marka mar hadduu gumaysiga madow aqoon buuxda u leeyahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, soo inaan dhahna maaha marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenyana gumaysiga madow aqoon buuxda ma u leedahay mise ooma laha? Su-aasha anoo ka jawaabahaya, haa, way u leedahay weeyaan. Ya dhanka kale shacabweynaha ama Soomaalida Ogaadeenya qaar aan aqoon buuxda u lahayn ya oo aan garanaynin baa dhici kara. Haddaan marka tusaalaha aan intaa ku daayo aqoonta buuxa ay gumaysiga madow Etoobiya is yaqaanaan, hata mar haddaad la is yaqaano oo gumaysigu aqoon buuxa ku leeyahay, ma gumaysiga ayaad u shaqayni marka oo ma siduu rabaad adigu shaqadiisa u qabani ya, mise gumaysigii madoobaa Etoobiya ayaad la dagaalamaysa, la halgamaysa, aad iska celinaysa, iska caabinaysa oo shacabweynaha Soomaalida Ogaadeen himiladaadu inaad ka saartide? Sidaa awgeed qaylada yeedhaysa, qayladaasi ee ka imanaysa dhinacyo fara badan oon weliba marka culeyskeeda dhihi kara laba qaylaa dhawaaqaysa. Marka labadaa qayle ee ka imanaysa gudaha Soomaalida Ogaadeen iyo gumaysiga, labada qaylaba anigu aragti ah waxaan qabaa gumaysiga madoowa Etoobiya u shaqaynaysaa. Marka waayo marka sidee ay ugu shaqaynaysaa aan isweydiino. Waxaan isweydiinaynaa asalka haddaan isdul taagno geeskan Africa, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay xidhiidh la soo lahayd saddex dal oo geeskan Africa ku yaalla. Kow waa ka gumaysta, waa gumaysiga madooba Etoobiya is hayaan Etoobiya la leeyahay, waa waddanka Eritrea iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Saddexdaas ayaa xidhiidh culus, inkastoo Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga madow xilliyada ugu daraa, xilliyadii Zenawi, ay u kala qaxeen geesaha adduunyada oo ay ku qaxeen Jabuuti, oo ay ku qaxeen Kenya, oo ay ku qaxeen Soomaali, oo ay adduunyada daafaheeda ugu kala qaxeen. Laakiin saddexda waddan ee xidhiidhka siyaasadda lele waxaan usoo qaataa waxay tahay siyaasadda Soomaalida Ogaadeenya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waa globalism, waa siyaasad global ah. Sidaa awgeed waxaa ka dhexeeya xidhiidh. Marka saddexdaas aan usoo qaataa waxay ahayd asalkeedu waxaan ka hadlaynaa shay. Waxaan isku dayayaa marka inaan codkaygan aan kaga faa'iidaysto waktigani. Waxaan rabaa marka inaan horta inaan qeexno, haddaan soo qaadno jidhka bini aadanku Waxaan u qaybin karaa wax la yidhahdo system, hab macni habka dhiig maraynka, habka neef qaadashada, waa habab kuwaas, waa systemka ee u shaqeeya jirkeenu. Waxaan soo qaadan karaa iyadana marka halbowlayaal. Halbowlayaasha waxaa ka mid ah marka wadnuhu waa halbowle, waa waax halbowle ah, beerka, keliyaha, lafaha, seedaha, waa xubno waxtar u leh. Haddaan marka soo qaadano halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, waxaa caawinahayay saddex siyaasadood, saddex dal oo ah Eritrea, Etoobiya gudaheeda iyo Soomaaliya. Sida awgeed waxaa jira shayga uu halganka hubaysani ku socdo wuxuu ahaa hal shay buu ahaa. Halkaas shay marka dowladda Etoobiya internationally waxaa laga caawiyey inay noqoto xoogaga ugu waaweyn ee siyaasadda reer galbeedku ay ku xisaabtamaan. Sidaa awgeed halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xaqnimadiisa iyaga oo beesha caalamku ay aqoonsadeen oo sanadii 2002dii, 2003dii international loo aqoonsaday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay xaq tahay, ya haddana waxaad moodaa xilligan xaadirka ah ajendaha istaraatiijiyadeed iyo hogaaminta aragtida dheer laga rabay ya inay shayga uu halgankani ku socday laga cunaqabateeyey. Sidaa awgeed siyaasadda adduunku iskaba daaye Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniye, siyaasadda global policyda ahe wadamada adduunyada hadda ugu xoog badan ama siyaasadda reer galbeedku maanta uu Maraykanku hogaaminayo, waxaa la cunaqabateeyaa Shiinaha, laga cunaqabateeya barnaamijka dhaqaalaha, waxaa la cunaqabateeyaa Iiraan, waxaa la cunaqabateeyaa dowladaha waaweyn oo adduunka. Ya kal hor u ahaa markii siyaasadaha reer galbeedku ay Turkiga oo kale waa la damcahayaa in la cunaqabateeyo. Sidaa awgeed aduu xageed joogtaa weeye. Marka waxaan rabaa shay baa laina cunaqabateeyey, shaygaasuna halbowlaha waraabiya halganku ahaa. Kaas markuu dhammaadayna dhammaan hogaamintii jabhaddu waxay ku guuldaraysteen oy failure noqotay in aragtidii noocaas ahayd ee halkii shay ee laga cunaqabateeyey markay usoo baxaan, waxay la timid in xubinba mar uu aqoonta. Waxaan usoo socdaa gumaysiga madooba Etoobiya wuxuu og yahay in barnaamijkii halbowlaha international lagaa cunaqabateeyey. Shaygii halbowlaha markii lagaa cunaqabateeyey marka ya waxaa istaagay aragtidii iyo halgankii socday ee hubaysnaabaa istaagay. Kaasuu marka ay taageersanaayeen dhammaan shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya meel kastoo joogaan, xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxaasoo dhan baa taageersanaa. Sidaa awgeed arrintii taa ka timid ya waxaa si toosa u shaqeeyey marka qodobkii istaraatiijiga ah ee gumaysiga madow ee Etoobiya uu qudida ugu kabaday yaa si toosa u shaqeeyey. Marka anu waxaan qabaa taas. Marka haddii laxajeclaawaha halganku ay qaylada soo yeedhayso, qolyaha qaylyahaya ee qayladu ka soo yeedhayso, hadday dhammaantood laxajeclaawo ay yihiin, waxaa lagama maarmaana inay baadigoobaan ya ajandaha xalka waara. Marka ajandaha xalka waara ayaa waxay faa'iido u tahay ummadda Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga ku hoos jirta. Ya sidaa awgeed ajandaha xalka waara xaggee laga helaa weeyaan marka? Ya waxaa laga helaa haddii qayladani gumaysigu uu kuu yaqaano in lasoo kala horreeyey oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya qaybi mar timid, qaybi mar timid, qaybi mar timid, macnii saas isagu qabaa oo kelmaddu tahay in la kala isyaanaysan yahay. Sidaa awgeed isyaanadaas lasoo kala horamayo waxaa sabab u ah marka oo aan anu u sababaynaya waa aragtida halganka oo gaabatay. Sidaa awgeed aragtida halganku ya waa inay dheeraataa. Marka dheeraantaa ay inay dheeraata la doonayo, xaggee laga helahayaa wey? Ajendaha xagga waara xagguu ka imanahayaa wey? Ajendaha xagga waara wuxuu ka imanayaa shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya oo hadda anu aana marka maanta aana tirakoobkooda haynin.
Tirada ay yihiinse ilaa iyo 8 malyan lagu qiyaaso. 8-daa malyan waa inta Soomaalida Ogaadeen gumaysiga madooba Etoobiya ku hoos jirto. Haddaan ku qiyaasno 10 malyan ama 9 malyan ama 8 malyan, saddexdaas tira ah macnaa, taasna waa evaluation, waa qiyaastayda. 8-daa malyan gudahooda ayaa waxaa ku jira aragti saliima, waxaa ku jira xubno tiradoodu ilaa 100, 200,000 kor u dhaaftay ya oo xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaa awgeed waxaa jira fikirka saliimka ah waxaa laga dhexeli karaa ya shacweynahaas iyo xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee adduunyada daafahooda ku nool ayaa waxaa yaalla ajendayaasha natiijooyinka horumarinta waxtarka Ogaadeen. Sidaa awgeed aragtida waxaa la samayn karaa, diiwaanka aragtida ayaa lagu kaydan karaa. Waxaa lasoo qaadan karaa fikrado fara badan oo la keediyey, aragtida oo diiwaan loo sameeyo, fikradaasoo kolba mid lasoo qaato, halkaas ha loo bedela qaylada, halkaa ha loo bedelo. Balse qayladu hadday sidan kusii socoto, dhammaanna la jeclaawayaal la noqdo, halkudhigga gumaysiguna uu labadii eray ahaa ee ahaa qaybi oo xukun, qaybi oo xukun, ilaa Yurub bay shaqaynaysay. Shan baa laguu qaybiyey: Jabuuti, Soomaalida NFD, Soomaalida labada ahayd, Soomaalida Ogaadeeya. Shantii baa laguu qaybiyey. Haddana waa lagu sii qaybiyey ya Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya hadda lasii qaybinahayaa. Ya qayladoodiibaa qaybin ah. Ya sida awgeed dhanka kale waxaan dhihi karaa waxa la yidhaahdo aragtida, haddii ay wax kuu muuqdaan adiga, waxaa kuu muuqda haddaad dhahdid dhagahaygaan ku arkaa, macnihi waxbaa kuu muuqda, waxaa kuu muuqda haddaad dhahdid dhagahaygaan ku arkaa, ama aad dhahdid waxbaan arkaa, waxa aan arko haddana dhagahaygaan ku maqlaa, waxbaan maqlaa, waxbaa yeedhahaya, macnii qansha shanqadh baa ii yeedhaysa, shanqadhaa yeedhaysana indhahaygaan ku arkaa. Waxaad khilaaftay aragtidii saxda ahayd baad khilaaftay. Bal aan idinku soo celiyo xisaabtan. Macnihii indhahayga ayaa waxbaa ii muuqda, waxaa ii muuqda dhegahaygaan ku maqlaa, waa masale khilaaf ah. Macnihii waxa kuu muuqda indhaha lagu arkaa ee dhagaha laguma maqlo. Waxbaa ii shanqaray, indhahaygaan ku maqlaa, indhaha waxba laguma maqlo. Waxaan ka wadaa, adigu haddii aad ka mid tahay shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya, aragtidaadiina ay sidaa noqotay, ay gaabatay, waxaa lagama maarmaana aragtidu waxaa laga dhexelayaa fikradda dheer shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya, waxaa laga dhexelayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Balse gumaysiga madow rabitaankiisa usha ha ugu dhufanin weeye murtida aan u socdo. Dhanka kale waxaa dhici karta aabbo wanaagsan, aabbo wanaagsan ya inuu ilmo xun dhalo, aabbo xunna inuu ilmo fiican dhalo. Dhanka kale waxaan dhihi karnaa qoys buu Ilaahay wuxuu siiyey ubad. Ubadkaas shan hadday yihiin, shanta eebaheen weyna wuxuu ka dhigi karaa gabdhuu ka wada dhigi karaa. Dhanka kale shantaba shan wiil buu ka dhigi karaa. Haddana wuxuu ka dhigi karaa eebaheen weyne laba wiil iyo saddex gabdhood. Sida awgeed eebaheen waa kaa awooda wax walba. Sida awgeed qadarka Alle yaan la soo koobin. Ya ma jiro shaksi lagu magacaabi karo inuu yahay hogaamiye ruuxeed isagu ay wax ku soo degaan, ma jiro. Fikradda ha la ballaadhiyo, aragtida ha la ballaadhiyo. Anuu xal ooma arka marka qaylada soo yeedhaysa ee dhinacyo badan ka soo yeedhaysa, xal ooma arko. Ha la xakameeyo, ya aragtida saliimkana ha la raadiyo. Ta kale, gumaysiga madooba Etoobiya damaacigiisu waa inuu adiku gumaysto, waa inuu khayraadkaaga ka faa'iidaysto. Ya gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeeyana ha xorowdo, ducadaa ha la badiyo.
Inta la isxakamayn karana ha la isxakameeyo. Hadday aragtida iyo fikradda gumaysigu ay sidaa kusii socotana, haddii aragtida iyo fikradda iyo sidan ay kusii socoto ee qayladu ay sidan usii badanaysana, gumaysiga madow wuu faa'iidaysanayaa. Gumaysiga madow wuu faa'iidaysanayaa. Ta kale waxaan dhihi lahaa abwaaniinteenna ee aragtida saliimka leh ee kusoo gudbiya fikradahooda suudaanta, bal eegyadana waxaad ila dhegaysataa halgamaaya codkiisa.
Digatay Soomaalidan dhiirigeliyayay, halkii dheefta laga eegi bay dhooba mariyaane, waxay dhinaca saaran halkii laga dhibaatayne, hashii dhidib ahayde in badan dhaysta lagu eegay, markuu dhinacu weynaaday ee dhuga laga eegay, markay dhali lahayd bay dhurwaa uga dhaqaaqaane, dhanna ima roono hurdadan dhirifku ididye, cakuyey dhawaaqan wade aan dhegtaba gaadhin, xilli mey u dhadhici kuwi wada dhibaatoobe moya ma garanay.
Waa runtii halgamaagaas suugaantiisa ku cabiray goormay ka dhaadhici doonaan weeye. War waxaan is haynaa gumaysi madow Etoobiyaan is haynaa, war damaciisaan is haynaa. War qof walbaba, xubin kasta ama muwaadin kasta oo Soomaalida Ogaadeenya wuxuu rabo ee u jeelan yahay waa xorriyad weeyaan. Sidaa awgeed ajandaha xalka waara ee ummaddan hala baadigoobo weeyaan. Ya waan kusoo celcelinaya, waan kusoo celcelinaya. Sidaa awgeed gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, EPP ha dhacdo, ma shaqaynahayo buugga madoobe ee gumaysiga madooba Etoobiya ee EPP. Waxaa shaqaynaya buugga cad ee Soomaalida Ogaadeenya. Insha Allah eebbahen weyne waxaan ka codsanaynaa inuu nabsibax iyo xorriyad ina siiyo. Anugu waan jeclahay inay Soomaalida Ogaadeenya xorowdo. Habeenkii baan ku riyoodaa, maalinkii baan ku riyoodaa, waana shay xaq ah. Ya sidaa awgeed isku soo noqod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.